Cadowga Somaliland oo runtii aan odhan karo waxa ugu horeeya dowladda Soomaaliya ka dhisan, waxay dowladdaas wadaa, madaxweynuhu ha ugu horeeye, in fadqalalo siyaasadeed iyo deganaansho la-aan dalka laga abuuro. Sidaa awgeed waxay runtii baryahan dambe ku tala jireen in la abuuro ama laynagu dhex abuuro dad reer Somaliland ah oo runtii anoo ka xun si loo duufsaday macna darro ah in dalkan loo eekaysiiyo Soomaaliyada kale ama Soomaaliya halkay maanta marayso. Oo waxaynu ognahay Soomaaliya waxa maanta halkaa geeyey waxa weeye muran siyaasadeed iyo mid madaxnimo. Marka in tii lafteedii laga abuuro Somaliland ba ayaanu xogaha ku haynaa in lagu bixiyey hanti fara badan, talo badanna lagu bixiyey, oo laba arrimood u qaybsama: kharbudaad dadka reer Somaliland iska hor keeno iyo dhinaca siyaasadda oo deganaanshiye la-aan laga abuuro. Innagu waxaynu samaysanay si aynu arrimaha uga baxsano nidaam iyo dastuur baynu samaysanay iyo sharci. Haddii sharcigaa laga gudbo, waxaa u suuro gelaysa cadowga dadka ay wakiilka ka soo dhigteen ama adeegayaasha wahay inay ku guulaystaan Somaliland inay dib ama la mid ay ka dhigaan mid la mid ah Soomaaliya oo kale.